Waxaa jira kumanaan ay dhibaato ka haysato aragga, kuwa oo ku nool guud ahaan dunida aynu dul saaranahay, islamarkaana inta ugu badan bulshada xanuunada aragga qaba ayaa maalin weliba soo gaara xarumaha caafimaad ee magaalada Beledweyne. Xarunta daweynta indhaha Ikhlaas ee magaalada Beledweyne oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ka howlgala la tacaalidda xanuunka haleela indhaha ayaa maanta booqasho gaaban aynu ku tagnay. Booqashadeenna ayaa ku qotontay u kuurgalidda qaabka uu u shaqeeyo cisbitaalka Ikhlaas ee magaalada Beledweyne. Doctor Cabdilfataax Aadan Cismaan, maamulaha guud ee cisbitaalka Ikhlaas, ayaa warbixin kooban inaga siiyey qaabka ay u shaqeeyaan, islamar ahaantaasina sida ay ula macaamilaan bulshada danta yar. Sidoo kale waxa uu sheegay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan in ay si bilaash ah ay dadka danta yar ugu sameyn doonaan howlgallo caafimaad ee dhanka indhafiiqista ah.
Aada mahadsantihiin boqoshadaana soo boqoteen xarunteena. Waxaa la yihahdaa Ikhlaas Eye Clinic. Waxaa ka howlgala anigoo ah Dr. Cabdifataax Aadan Cusmaan, qaybta indhaha daaweyntooda ah. Runtii Ramadaanka bishaan la galay awgeeda bukaanada waxaan u sameynaa discount aada u fiican oo ah 50% discount inaan u sameynaa, hadday noqoto qorista okiyaalaha, hadday noqoto qaliinka iyo hadday noqoto daaweynta cudurrada indhaha ku dhaco kala duwan. Marka 90% waxaan aada u qaabilnaa IDP campska, dadka degan qaxootiyaasha, kuwaas oo badanaa aanan awoodin inay tagaan dhakhtar. Meelahooda aan ugu tagnaa, xarumahooda qaxootiga ay degan yihiin. Waxaan kasoo salagaraynaa dadka u baahan qaliinka oo xuubka aragga ah. Waa wax la daaweyn karo, haddana qofka inuu u arag beelo laga yaabo 80%. Marka saa daraaddeed nidaamkaasaan sameynaa, meeshaan ugu tagnaa ama tuulooyinka dhadhow, waana kasoo qornaa dadka u baahan qaliinka. Halkaanaan keennaa, qaliinkooda aan u sameynaa anagoo 50% ka qaadayno dadka qaar, dadka qaarna aan u sameynayno si free ah. Bishan Ramadaan waxaan ugu talagalnay khaasatan inaan ku sameyno ilaa iyo 50 qof oo free ah, ha noqoto daawadooda, ha noqoto baaritaankooda, ha noqoto qaliinkooda inaan sameyno, oo dadka qaliinka u baahan aan ka hadlayaa oo IDP campska degan qaxootiga.
Ibraahim Naam Xasan, Ibraahim Jamuni, muqbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.